Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi saamici addacawaat, ghaafiri zallaat, muqiili alcaharaat, rabbi alarli waasamaawaat, waasalaatu wassalaamu calaa man kaanat qurata caynihi fi asalaah, wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila almamaat, wasallim tasliiman kasiira. Amaa bacdu, waxaan ka soo hadalnay ducada fadliga ay leedahay iyo wa macna alducaa. Waxaan kaloo wax ka tilmaamnay oon soo sheegnay shuruudu ducaa, ducada sharuudda ay leedahay, iyo waxaan kaloo ka soo hadalnay mawaanicu ijaabati ducaa, ducada in la aqbalo waxyaabaha diidaayo. Waxaan kaloo wax ka tilmaamnay aadaabu ducaa. Waxaan hadda wax ka tilmaami doonnaa awqaatun wa axwaalun, wakhtiyaalo iyo xaalado oo la rajaynayo ducada in la aqbalo, iyo bacdu dacawaat almustajaawaat, ducooyinka qaar ka mida oo la ajiibaayo, Allah tabaaraka wa tacaala uu kaa ajiibayo markaad akhriso ayaan wax ka tilmaami doonnaa. Ducada, walaalayaal, waa la aqbali. Waxyaabaha ama wakhtiyada ducada la aqbalo waxaa ugu horreeyo Leylatulqadri, habeenka Leylatulqadr la yidhaahdo. Ummunaa Caaisha ayaa rasuulka weydiisay: "Ara'ayta in calimtu aya leylatin leylatulqadri, in calimtu aya leylatin," rasuulka Ilaahayow, haddaan ogaado habeenkii uu yahay, ayu leylatin leylatulqadri, habeenka uu yahay leylatulqadri haddaan ogaado, ma aquulu fiiha, maxaan dhahayaa? Quulii: "Allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii." Caaishooy, waxaad dhahdaa, buu yidhahda rasuulka, Ilaahu waxaad tahay ku addoommadiisa iska cafiyo, kariim baad tahay, alla deeqsi ah, tuxibu alcafwa, cafigu waad iska jeceshahay Ilaahayow, in addoommada inaad cafiso Ilaahu waad jeceshahay, cadaabkooda ma jeclin, facfu cannii, Ilaahu iska kee cafi. Waxaa kaloo ducada, walaalayaal, la aqbalayaa oo min asbaabi ijaabati ducaa ka mide birulwaalideyn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo. Sayidinaa Cumar ayuu rasuulka la hadlay, wuxuu ku yidhaahday: "Cumarow, ya'tii calaykum Uways ibnu Caamir, waxaa idiin imaan doono oo idin soo mari doono Uways ibnu Caamir ninka la yidhaahdo, qabiilka Muraad la yidhaahdo, min qarnin, qabiilkaasuu ka dhashay. Kaana bihi baras, waxaa ku sugnaa baras ayuu qabay. Ilaahay waa ka caafiyey ilaa dirham booskiisa maahan. Lahu waalidatun huwa biha barun, hooye ayaa u ahaatay uu baarri u yahay, hooyadii ayuu baarri u ahay." Nabiga calaysalaam wuxuu yidhi: "Low aqsama cala Allaahi la abara'ah." Low Ilaahay uu ku dhaarto, Ilaahay waa u baarinimo samaynayaa. Wax allaala wuxuu Ilaahay weydiisto Allaah wuu siini. Muxuu u siinayaa? Hooyadiisuu baarri u ahay, hooyadiisuu baarri u yahay nebiga. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Fa in istadacta an yastakfira laka fafcal." Cumarow, haddaad awoodid inuu dembidhaaf kuu weydiiyo, samee, maxaa yeelay dembidhaafku uu Ilaahay kuu weydiinaayo Ilaahay wuu aqbalayaa tabaaraka wa tacaala. Allaahu akbar. Birulwaalidayn min asbaabi ijaabati ducaa, ducada ajiibiddeeda sababteeday ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida, walee, ducada la aqbalo duburu salawaati almaktuuba, salaadaha waajibka ah gadaashooda, salaadaha oo waajibka ah gadaashooda. Nebiga calayhisalaam waxaa lagu yidhaahday: "Ayu dacaa'i asmac?" Duca teebaa la ajiibi og yahay oo Ilaahay uu ajiibi og yahay? Nebigu wuxuu yidhahday: "Jawfu leyl alaakhir wa duburu salawaati almaktuuba." Jawfuleyl, habeenkii 8 saac wixii ka dambeeyo iyo salaadaha gadaashooda. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, ducooyinka meelaha laga aqbalayo alikhaaru min nawaafil alcibaadaat, in la badiyo salaadaha sunnooyinka uu qofka u badiyo bacda alfaraa'idi, waajibka kadib. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil." Addoonkayga ka zuuli maayo inuu igugu soo dhowaanayo sunnooyinka, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Fa idaa axbabtahu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Haddaan jeclaado waxaan ahaanayaa maqalkiisaan ahaanayaa, wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggiisaan ahaanaya oo wax ku arkaayo, wa yaddahu allatii yabdishu biha, gacantiisaan ahaanaya oo wax ku qabanaayo, wa rijlahu alatii yamshii biha, lugtiisaan ahaanaya uu ku soconaayo. Intaa waxaa laga wadaa Ilaahay baa u xifdinaya tabaaraka wa tacaala. Walain sa'alanii la ucdiyannahu, walain istacaadanii walain istakaasanii la uqiisannahu. Ilaahay wuxuu leeyahay hadduu wax istu'aasho, wallaahi waan siini, waan siini. Hadduu i gargaar weydiisto, waa u gargaaraya, waa u gargaari oo u gargaari. Markaasuu Alla wuxuu leeyay: "Wamaa taradadtu can nafsii, wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can nafsi almu'mini yakrahu almowt." Ilaahay wuxuu leey: ma noqnoqonin shay inaan sameeyo sida aan uga laalaabanaayo mu'min naftiisa oo nacaaya dhimasho nacaayo.
Inaan nafta ka soo qaado sidaan uga noqnoqdo, yidhaahday, shay aan uga noqnoqdo Ilaahay ma jiro, yidhahday. Waxaan nacayaa, uu yidhahday, mu'minkaas inaan xumeeyo. Allahu akbar. Salaadaha sunnooyinka oo la badiyo waxaad ku gaaraysaa wax allaale waxaad Ilaahay weydiisatay inuu ku siiyo. Waxaa kaloo ka mid walaal ducooyinka Ilaahay uu ku aqbalay oo adducaa bacda tashahud alakhiir, ducada la ducaysanaayo ataxiyaadka ugu dambeeyo salaadda dhexdeeda, wa qabla asalaam, intaadan salaamo naqsanin. Nabiga calayh salaam, Ibnu Mascuud xadiiskiisii wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu baray saxaabadii atashahuda fi salaati buu baray, ataxiyaadka salaadda lagu aqriyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhahday: uma yatakhayaru min adducaa'i acjabahu ilayhi. Wuxuu doordooranayaa ducada midka la cajab badan yahay oo isaga uu jecel yahay, markaasuu ku ducaysanayaa. Marka ku ducaysanayaa, marka xilligaana waa laga aqbalayaa. Waxaa kaloo la aqbalayaa bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada inta u dhexaydo. Nabiga calayi salaam wuxuu yidhahday: adducaa laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama, duca lama celiyo aadaanka iyo aqimka inta u dhexaydo. Nabiga calayi salaam, aqimka iyo adinka inta u dhexaydo. Xadiiska waa saxiix. Waxaa kaloo ducada la aqbalayaa jawfu leyl alakhiir, habeenka saqda dhexe, 8 saac wixii ka dambeeyo. Xadiiskii Abu Hurayra wuxuu yidhaahday anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: yanzilu rabbunaa tabaaraka wa tacaala kulla leyla ila asamaa'i dunyaa. Rabbigeen wuu soo degi habeenkii, habeen kasta ayuu soo degayaa, samaa'u dunyaa buu u soo degi, xiina yabqa thuluthu alakhiir, markuu baaqi uu yahay thuluthka dambe uu degi. Thuluthka dambe markii la gaaro ayuu Ilaahay soo degayaa. Waa yacni nusuulan yaliiqu bijalaalihi, waa degitaan Ilaahay u cunamo, makhluuqa aadan u ekaysiinaynin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: man yadcuunii fa astajiiba lahu, man yas'alunii fa ucdiyahu, man yastakfirunii fa akfira lahu. Waryaa wax i weydiista oo i tuugaa un ka ajiibaa, waryaa wax i weydiista oon siiyaa, waryaa dembi dhaaf i weydiistaa oon u dembi dhaafaa. Saalixiinta markay soo kacaan waxay dhihi jireen: ana, ana, anigaa wax ku weydiisanayo, anigaa dembi dhaaf ku weydiisanayo, anigaa ku baryaayo, ana, ana, saasay dhihi jireen. Waxaa kaloo ducada la aqbalayaa, walaalayaal, adducaa cinda siyaaxi diiq, diiqa markuu yeera agteeda, xilliga diiqa uu yeeraayo aad maqasho, ducayso, Ilaahay bari. Nabiga calayi salaam wuxuu yidhi: idaa samictum siyaaxa diik, haddaad maqashaan diiqa yeeristiisa, fas'alu llaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista, fa innahaa ra'at malakan, waxay aragtay, uu yidhaahda rasuulka, malag bay aragtay. Wa idaa samictum nahiiqa alximaar, haddaad maqashaan dameyrka qayladiisane, fatacawaduu billaahi min ashaydaan, Ilaahay ka magangala shaydaan, fa innahu ra'aa shaydaanan, shaydaan buu arkay, shaydaan buu arkay. Qaala Ciyaal wuxuu yidhahday: sababahu rajaa'a ta'miini almalaa'ika cala adducaa. Markaad maqasho diiqa yeeristiisa, markaad ducaysato, ilaan malagu arkee, waxay sabab u tahay malaa'igtaasi uu arkay inay adigana aamiin kuu tiraahdo ducada aad ducaysanayso. Maxaa yeele malaa'igtu markay aamiin kuu tiraahdo, Ilaahay waa aqbali tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa aqbalayaa sida la rajaynayo, Ilaahay dembi dhaafay kuu weydiinayaan. Waxaa kaloo ka mid walaalayaal cinda nidaa'i lisalawaati almaktuuba, salaadaha markii loo naadiyo ama loo addimo agteeda. Nabiga calayi salaam wuxuu yidhahday: ithnaani laa turaddaani buu yidhi, oo qallamaa turaddaani. Wuxuu rasuulku yidhahday laba la soo celin maayo, ama waxaa yar in la soo celiyo: adducaa cinda annidaa, aadaanka agtiisa in la ducaysto, wa cinda alba'si, iyo xilliga dagaalka oo weliba qaarkood qaarka kale uu ku hilboomo oo dagaalka uu socdo, xilligan waa la aqbalaya. Waxaa kaloo ducada la aqbalaya cinda iqaamati asalaa, salaadda markii la aqimayo agteeda. Nebigu wuxuu yidhi: saacataani laa turaddu calaa daacin dacwatahu, 2 saacadood lama celiyo ku Ilaahay baryaayo baryadiisa, xiina tuqaamu asalaa, salaadda markii la aqimo agteeda, wa fi safi fii sabiililah, iyo markii la safto, jihaadka la safto, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada waa aqbalaya. Waxaa kaloo Alla uu aqbalayaa saacatu min kulli leyla, saacad oo habeen kasta ka ahaatay. Nebigu wuxuu yidhahday: inna fi leyli la saaca, habeenka saacad ayaa ku jirto, laa yuwaafiquhaa rajulun muslimun, ma waafaqaayo rajul oo muslima, yas'alullaaha khayran min amri dunyaa, oo Ilaahay weydiisanaayo khayr oo adduunyo arrinkeedii ah iyo aakhiro, ilaa acdaahu iyaahu, Alla waa siinayaa. Wadaalika kullu leyla, habeen kasta ayayna ahaatay. Waxaa kaloo ka mid wale saacatu min saacaati yowmi aljumca, jumcada maalinteedii, maalintaas saacadaheedii. Nebiga calayi salaam wuxuu tilmaamay yowma aljumca ayuu sheegay, fiihi saacatun buu nebigu uu sheegay, saacad laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun, addoon muslima ma waafaqo, wa huwa qaa'imun yusallii, isagoo weliba taagan oo dukanaayo, yas'alu allaaha shay-an.
Ilaa acdaahu iyaahu, isagoo Ilaahay weydiisanaya shay, ilaa Ilaahay waa siinaya tabaaraka wa tacaala. Nebigu wuu yareeyey saacaddaa. Culummadu qaar waxay leeyihiin waa bacda alcasri sida xoogga badan. Inna fi ljumcati la saaca, jumcada waxaa ku jirta saacad, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun, addoon muslima ma waafaqo, wa huwa yas'alu Allaha fiiha khayran, oo Ilaahay uu weydiisanaya khayr, ilaa acdaahu iyaahu, Alla waa siinaya. Wa hiya bacda alcasri, casarka gadaashiisay ahaata wiri nabiga alai salaam. Maxaa yeeley nin baa hadda ka hor indhaha ka dhacay. Jameeco saaxiibadiisaa bacda alcasri fadhiisteen. Markay fadhiisteenay gacmaha kor u taageen, ducay u bilaabeen ilaa maqribkii laga gaara ayay Ilaahay baryaayeen. Isla markii ayagoo baryadii u fadhiyo oo Ilaahay baryaayo, saacaddiiyay waafaqeen. Markaasuu ninkii Ilaahay indhihiisii u soo celiyey, isagoo indho leh oo ordaaya ayuu meesha ka dhaqaaqay. Waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, cinda shurbi ilmaa'i Zamzam, maa'u Zamzamka markii la cabaaya agteedana ayadana ducada waa la aqbalaya. Nebigu wuxuu yidhi: maa'u Zamzam limaa shuriba lahu. Biyaha maa'u Zamzam la yidhaahdo wax allaale wixii loo cabo waay. Biyaha markaad cabto ood niyeysato, Ilaahay waxaad ka bariso ayaad helaysaa. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, fi sujuud, sujuudda oo Ilaahay lagu baryo. Abu Hurayra waxaa laga wariyey nebiga calai salaam inuu yidhahday: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Addoonka markuu ugu dhowaasho badan yahay rabbigiisa waa markuu sujuudsan yahay. Fa akhiru ducaa, war ducada badiyu yiri nabiga calai salaam. Waxaa kaloo baryada la aqbali cinda alistayqaadi min annowmi alleyla, habeenkii markaad hurdada ka soo kacdo, ka soo baraarugto, Ilaahay baryada waa aqbalaya. Nebigu wuxuu yidhi: man tacaara min alleyli, qofkii soo baraarugo oo soo kaco habeenkii oo faqaala yidhaahdo: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilaah wasubxaana Allahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Qofkii akhriya adkaartaas, uma qaala yidhaahdo: allaahuma akfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, nebi wuxuu yidhahdo: ustujiibu lahu, qofkaa waa laga ajiibaya. Fa in tawada'a wa sallaa, hadduu weyse qaato uu salaad uu dukadane, qubilat salaatuhu, salaaddiisa waa la aqbalaya, salaaddiisa waa la aqbalayaa. Waxaa kaloo la aqbalayaa, walaalayaal, cinda adducaa bidacwati Dinnuun. Dinnuun malaayga midka u saaxiibka ahaa ducadiisii haddaad ku ducaysato, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Nebigu wuxuu yidhahday: dacwatu Dinnuun, malaayga kii u saaxiibka ahaa, iddacaa biha wa huwa fii badni alxuut, xilli uu ku ducaystay dacwadaas isagoo malaayga calooshiisa ku jiro, maxay tahay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay baa noo sheegay: fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Mugdiyaalo dhexdoodu ka dhawaaqay Yuunus ibnu Mataa, nebigii la dhihi jiray calayhi salaam, habeenkiioo mugdi ah, baddi gudaheedoo mugdi ah, malaayga calooshiisaoo mugdi ah. Markaasuu Ilaahay ducadan ku baryey: Ilaahayow, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa adiga maahane, Ilaahu nasahnaantaada, anigu waxaan ahay kuwa daalimiintan ka mid ahay. Nebigu wuxuu yidhi: lam yadcu biha rajulun muslimun, kuma ducaysta rajul oo muslim ah, fii shayin qadu, shay gudihiisa, ilaa istajaaba allaahu lahu, Ilaahay waa ka ajiibaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu aqbalayaa cinda ducaa'i annaas, dadku markay ducaysanayaan agteeda, bacda wafaati lmeyit, meydka markuu dhinto kadib. Umu Salama waxaa laga wariyey rasuulkaa soo galay sal ly slam calaa Abi Salama u soo galay, waa ninkeedii, isagoo araggiisa ay taagmeen. Markaasuu nebiga aragga u laabay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhahday: ina aruux idaa qubida tabicahu albasar, ruuxda markii la qibloodo oo jidhka laga bixiyo, araggaa raacay, saasuu u fiirinaya, indhihii qofku waa taagmayaan. Fadaja annaasu min ahlihi, dadkii ahalkiisa waa buuqeen. Nebigu wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayr, naftiinna ha ku sheeginaha ilaa khayr maahane, fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun, malaa'igtu waxay aaminsanaysaa waxa aad leedihiin. Marka waa loo duceeyaa qofkii dhintay: allaahuma akfir liabii Salama. Nebigu wuxuu yidhi: Abii Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, darajadiisa kor u qaad kuwa la hanuuniyey, wakhlufhu fii caqabihi fi lghaabiriin, Ilaahuw ka bedel naqo ciribtiisa kuwa baaqiga ohoo haray, wakhfir lanaa walahu yaa rabba alcaalamiin, Ilaahu annaga noo dhaaf, isagana u dhaaf caalamkan Rabbiga iska lahayo. Wafsax lahu fii qabrihi wanawir lahu fiihi, wanawir lahu fiihi, Ilaahu qabrigiisa u waasici, qabriga u waasici, u nuuri. Nabiga saasuu ugu duceeyey. Marka in loo duceeyo, annagana aan Ilaahay barino ayaa la sunneeya. Waxaa kaloo ka mida xilliga ducada la aqbalaayo cinda qowlika fii ducaa'i alistiftaax, markaad salaada gelaysa aad furfuranayso, ducooyinkan haddaad akhriso, Ilaahay wuu aqbalayaa ducadaad. Maxaad leedahay? Allaahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, Wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila. Ilaahay baa weyn, weynaan buu Ilaahay weyn yahay, mahad baa Ilaahay u sugnaatay in fara badan. Ilaahay baa nasahan xumaan iyo nusqaan iyo ceeb oo idil ka nasahan subaxdii iyo galabkii. Nin baa ku furfurtay saxaabta ka mide nebiga, markaasuu yidhahda: "Cajibtu lihaa," buu yidhi, waa la yaabay buu yidhahday, waa la yaabay kelimaadkaas. Futixad lahaa abwaabu samaa, samada albaabadeeda loo ballaqay. Waxaa ka mida, walaalayaal, cinda qowlika fii ducaa'i aliftitaax, sidoo kale furfurashada ducadeeda adkaar kale oo iyadana soo aroortay oo la akhriyo. Nebiga calayhisalaam nin buu maqlay oo dhahaaya: "Alxamdu lilaahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih." Markaasuu ku furfurtay. Nebigu wuxuu yidhi: "Yaa?" Wuu yidhi, "Midka hadlay, midka hadlay yaa waay?" Markaasaa nin ayaa wuxuu yidhahday: "Rasuulka Ilaahay, anigaa ku hadlay, anigaa ku dhawaaqay." Nebigu wuxuu yidhahday: "Laqad ra'aytu 12 malakan, 12 malag ayaan arkay, yabtadiruunaha, oo u degdegaaya, ayuhum yarfucuhaa, midka kor u qaadayo, midka kor u qaadayo." Waxaa kaloo sidoo kale ducada la aqbalaya cinda qiraa'ati alfaatixa, faatixada markii la akhriya agteeda. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu yidhahday addoonka markuu yidhahda "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", Ilahay wuxuu leey: "Haadaa beynii wa beyna cabdii," kan waa addoonkaygii aniga waxa noo dhexeeya. Maxaa yeelay adiga unbaan ku caabudi, Ilaahu adiga unbaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahay saasuu leey. Ilaahay markaasuu leey: "Walicabdii maa sa'al," addoonkayga wuxuu i su'aashay ayuu leeyahay. Markaasaan leenahay: "Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin." Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, kuwa aad u nicmayday dushooda, Ilaahu kuwaa jidkooda nagu toosi, kuwa loo carooday aanan ahayn korkooda iyo kuwa lumay oo Yahuud iyo Nasaare ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Haadaa licabdii walicabdii maa sa'al," kan addoonkayga uu ahaaday inuu Ilaahay inaan barino, addoonkayga wuxuu i su'aashay ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mida wala xilliga ducada la aqbalayo cinda ta'miini fi salaa, markii salaadda la aaminsanayo, ta'miintaada iyo imaamka aamiintiisa markay iswaafaqdo. Nebigu wuxuu yidhahday xadiis saxiixa: "Idaa ammana alimaamu fa aaminuu," buu yidhi. Hadduu imaamka aamiin uu yidhaahdo, aamiin dhaha. Isagaa bilaabaya aamiinta, markaasaan annaga ka daba leenahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Fa innahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika," qofkii aamiintiisa aamiinta malaa'igta ay waafaqdo, "gufira lahu maa taqadama min dembihi," waxaa loo dhaafayaa wax allaala wixii hormaray oo dembigiisa loo dhaafayaa, dembigiisa ayaa loo dhaafayaa. Waxaa kaloo, walaalayaal, sidoo kale ducada la aqbalayaa bacda asalaati cala anabiyi fi tashahud alakhiir, nebigoo lagu salliyo ataxiyaadka dambe gudihiisa. Fudaala waxaa laga wariyey xadiis weliba maaragtay ee Nisaa'i uu soo saaray oo saxiix ah. Nebiga ayaa wuxuu maqlay nin yusallii, Ilaahay nebigiisa maaragtay dukanaayo, yusallii dukanaayo, famajad Allaha waxamidahu, Ilaahay ammaanaayo oo sharfaayo oo Alla ku mahdinaayo, wa sallaa cala anabiy, nebigana ku sallinaayo. Nebigu wuxuu yidhahday: "Udcu tujab wasal tucda." Udcu tujab, bari waa lagu ajiibi, su'aalo waa lagu siinayaa, marka waa lagu siinayaa, waa lagu siinaya, nabiga alay salaam uu yidhahday. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo, in lagu dadaalo xilliyada aan ka faa'iidaysanno. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, qofka inuu ku ducaysto asmaa'ulxusnaa, magacyada Ilaahay wanaagga badan, sida nebiga alay salaam xadiis saxiixa ah ninbaa wuxuu yidhahday: "Allaahuma innii as'aluka yaa Allah alwaaxid alaxad alfardu asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii innaka anta alghafuuru raxiim." Ducadaasuu ku ducaystay nebiga calayi salaam. Markaasuu wuxuu yidhahday: "Qad qufira lahu, qad qufira lahu, qad qufira lahu," waa loo dhaafay, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, yidhi nabiga calayi salaam. Marka in ducooyinkaa lagu ducaysto. Aquulii qowlii hada, astaqfiru Allaha, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin, wabacd.